Maanta kadib awood waxaad u leedahay inaad noqoto ethical hacking. Asalaamu calaykum asxaabtii qaali ah, ku soo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalka maanta waxaan ku falaqayn doonaa su'aal inta badan ay asxaabta isweydiiyaan oo ah: cilmiga hackinga ma ka baran karaa internetka? Inta badan muuqaalkan waxaan awood ku saari doonaa barashada hackinga. Magaca waa Yacquub Abikar, halkan waa Yacquub Production. Ku soo dhowaada muuqaalkan. Kusoo dhowow mar kale. Cilmiga hackinga ma ka baran karaa internet? Haa, waad baran kartaa. Waxaan ku siinayaa dhowr qodob aad hackinga aad ku baran karto iyo koorsooyin free ah. Keliya waddada aad u mari lahayd ayaan ku tusaya. Okay, marka hore waa in ay wax kaaga bilaaban yihiin. Number 1, A+, baro bilowga barashada culuumta kombiyuutarka. 2, N+, networkinga iyo howlihiisa si fiican u baro. MCSA, si aad wax badan usii barato waa inaad barataa information technology iyo Microsoft howlaheeda. CCNA, albaabka ugu horeeya ee aad ka garaacayso Cisco. Linux Plus, tilaabada ugu horeysa aad u qaadayso barashada Linuxka iyo culumtiisa. Security Plus, baro bilowga ugu horeeya wax badan kaga baranayso cilmiga ammaanka kombiyuutarada. Intaas haddaad baratay waa sax. Haddii aadan baran, haddaba isku day inaad barato. Ethical hacking waa barashada cilmiga hackinga oo dhinaca aqoonta loo baranayo, waana meelaha aad ka bilaabi karto haddii aad doonayso inaad cyber security shaqo ku raadsato. Computer forensics waa barashada cilmiga dembi baarista kombiyuutarada, waana qayb ka mid ah cyber security. Cryptography waa barashada cilmiga encryptionka iyo security methodka ay u shaqeeyaan ammaanka IT, waana cilmi muhiim ah asigana. Okay, waxaan filayaa in aqoon fiican aad ka haysato hackinga. Waxaan kugu dari doonaa inaad sii barato koorsadaha advancedka ah oo dhinaca security ka mid ah. Koorsadahaas waxaa ka mid ah Offensive Security Certificate Professional, Penetration Testing with Kali, Offensive Security Exploitation Expert, Offensive Security Web Expert, Advanced Window Exploitation, Advanced Web Attack and Exploitation. Haddaba waxaa isweydiin leh, koorsadahan badankooda waxaa lagu bartaa lacag, waxaana lagu diyaariyaa online, balse adigoo ka faa'iidaysanaya internetka ayaad ka heli kartaa koorsadahan kuwa u dhigma, kuwaasoo aqoontaada iyo securitygaaga aad kor ugu qaadi karto. Meelaha aad ku baran karto ayagoo free ah waxaa ka mid ah websiteka Cyber Courses. Linkihiisa waxaan kuu soo dhigay xagga descriptionka. Websitekan Cyber Courses waxaad ku baran kartaa IT-ga iyo koorsadaha hacking iyo wixii securityga la tacalluqa, sida ethical hacking, forensics, malware analyzing, social engineering, post exploitation iyo kuwo kale oo free ah. Waxaana ku xiga websiteka Offensive Security, waa free koorasyo aad ku baran doonto Metasploit. Waxaana u dambeeya websiteka security.net, waa website kale caaqibo leh, isla markaana ku baran karto waxyaabo badan oo dhinaca hackinga ku saabsan. Intaas ayaan kusoo gebgabayn doonaa. Magaca waa Yacquub Abiikar Cabsamaad, halkanna waa Yacquub Production.